Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 59aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa: qaala almusanifu raximah llahu tacaala, xadasanii Zuhayr bnu Xarbin wa Cubaydullahi bnu Saciidin kilaahumaa can Alasraq. Asraqa isagaa kuu tilmaami doonaya. Qaala Zuhayrun xadasanaa Isxaaq ibnu Yuusuf Alasraq qaala xadasanaa Sufyaanu, wahuwa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri Alkuufi, can Calqama ibni Marsad can Sulaymaan ibni Burayda ibn Xusayb Alaslami can abiihi Buraydata bni Xusayb Alaslami can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka warinayaa ana rajula ninbaa sa'alahu, nebiga weydiiyey, can waqti salaati, salaada waqtigeeduu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, lahu lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi: salli, tuko, macanaa, la jirkayaga, haadayni, labadan, yacni wuxuu jeedaa alyowmeyni, labadan maalmood, maanta iyo berri nala tuko si aad u ogaato salaadaha waqtigooda. Falamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay suushay oo samada bartankeeda ay ka suushay, amara, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Bilaalan, Bilaal buu wuxuu faray an yu'adina, faadana, markaasuu aadaamay. Amara Bilaalan, Bilaal buu faray, faadana, waxa uu faray baa meesha ku qarsoonoo an yu'adina, inuu aadaamo, faadana, markaasuu aadaamay. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an yuqiima, yacni inuu aqiimo, fa aqaama duhra, duhurkii buu u aqiimay. Suma amarahu, amar buu ku bixiyo, fa aqaama, wuxuu u aqiimay alcasra, casarkii, salaaddii casar buu u aqiimay, walxaal ashamsu, qoraxdiina, murtaficatun, mid koraysa ay tahay. Qoraxdii iyadoo waqti dheer ah ayaa casarkii loo aqiimay. Baydaa'a washamsu, qoraxdiina, baydaa'a, mid yani markaa cad ay tahay, naqiyatan, washamsu, qoraxdiina, naqiyatan, mid saafiya ay tahay. Suma amarahu, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, an yuqiima, inuu aqiimo, fa aqaama almaqriba, maqribkiibuu u aqiimay, xiina gaabat ishamsu, qoraxdii markay qarsoontay ee qoraxdii ay dhacday. Suma amarahu, amar buu u amray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maqribkii baa la tukaday, cishihii baa la gaadhay wey waxa meesha ku jira. Fa aqaama alcishaa, cishihii buu u aqiimay, xiina gaaba ashafaqu, shucaacii markuu qarsoomay, cawaweertii ama guduudkii, yacni meesha qoraxdu ka dhacdo isku beegayay markuu qarsoomay. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey intaa ka gadaalo, fa aqaama alfajra, fajarkiibuu u aqiimay, xiina dalaca alfajru, waagii markuu soo baxay, fajarkii markuu dhashay soo baxay. Falamaa an kaana, markuu ahaa, alyowmu athaani, maalinkii labaad markuu ahaa, ayuu amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa abrada, wuxuu qaboojiyey, biduhri, duhurkii buu qaboojiyey. Duhurkii buu qaboojiyey waxaa loo jeedaa salaadii duhur baa wakhtigeedii dib looga dhigay. Maalintii hore waxaa laga galay salaada awalkeedii baa laga galay, maalinkanna salaadii dib baa loo dhigay. Fa abrada biha, wuu qaboojiyey. Fa ancama, yacni wuu ku xeel dheeraaday, an yubrida biha, inuu qaboojiyuu ku xeel dheeraaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa salla alcasra, casarkii buu tukaday, walxaal ashamsu, qoraxdiina, murtaficatun, mid koraysa ay tahay. Akharahaa, wuu dibdhigay, salaaddii casar buu dibdhigay, fowqa aladii, kii dushiisa, kaana uu ahaa, yacnii shalay meeshii wakhtigii uu ka tukaday wakhti ka dambeeya ayuu tukaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Macnaheeduna waxa weeye labada maalmood ee nebigu salaadda uu tukaday, maalinna wuxuu salaadda ka tukanayay salaadda awalkeedii, wakhtigii awalka ahaa buu ka tukanayay, maalinna salaadda wuxuu ka tukanayay wakhtigii aakhirka ahaa buu ka tukanayay. Marka akharahaa, wuu dibdhigay nebigu, fowqa aladii, kii dushiisa, kaana uu ahaa.
Wa salla almaqriba, maqribkiina wuu tukaday nebigu, qabla an yaqiiba ashafaqu, shucaacii intaanu qarsoomin ka hor ayuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shalay goormuu tukaday? Markii shucaaca uu qarsoomay. Dayib. Wa salla alcishaa, cishihii buu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bacdamaa dahaba, markuu tegey kabacdi, sulusu leyli, habeenka suluskiisii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaani markay tagtay. Wa salla alfajra, fajarkiina waa tukaday nebigu, fa asfara bihaa, markaasuu caddeeyey salaaddii fajar buu caddeeyo. Yacnii wakhtiga horena salaada mugdi baa lagu geli jiray, qalas qiraa'adaa la dheerayn jiray ilaa yani markaa laga baxo wakhtiga ay caddaato. Fa asfara bihaa, wuu caddeeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Suma qaala, wuxuu yihi: ayna saa'ilu, aaway midkii i weydiinayey, can waqti salaati, salaada waqtigeeda midkii i weydiinayey? Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: ana, aniga weeye, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waqtu salaatikum, salaadiinna waqtigeedu, baynamaa ra'aytum, waxaad aragteen dhexdooda ayuu ku sugan yahay. Baynamaa ra'aytum, waxaad aragteen dhexdooda ayuu ku sugan yahay. Macnaha waqtiga oo salaada awalka laga tukado iyo aakhirkeedoo laga tukado, labadaasuu u dhexeeyaa salaadiina waqtigeeda. Salaada iyo waqtiguna dee way isku xidhan yihiinoo ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Ibraahim ibnu Muxamed ibni Carcarata assaamiyu. Ibraahim ibnu Muxamed ibni Carcara assaami waa siqatun xaafid. Takalama Axmedun, Imaam Axmed baa ka hadlay, fii bacdi samaacihi min alcaashira. Qaala, wuxuu yidhi: xadisanaa Xaramiyu bnu Cumaara, Xaramiyu bnu Cumaara ibni Abi Xafsata ayaa noo warramay, waa saduuqun yahim, min taasica ayuu ka mid yahay. Qaala, wuxuu yihi: xadisanaa Shucbatu, Shucba ayaa noo warramay, can Calqama ibni Marsadin can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi Burayda ibn Alxusayb Alaslami ana rajula, ninbaa, ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga u yimi, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey suubanaha, can mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyadeeduu weydiiyey xaggooda, salaada bal waqtiyadeeda iiga waran. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ishhad, yacni joog, macanaa, la jirkayga, asalaata, salaada joogoo nala xaadir. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray nebigu, faadana, wuu aadaamay, biqalasin, waqti mugdiya ayuu aadaamay salaadii subax. Fa salla subxa, salaadii subax buu tukaday suubanuhu sala allahu calayh waaalih wasalam, xiina dalaca alfajru, waagii markuu baryey buu tukaday, yacni waagu markuu soo baxay. Suma amarahu, markaasuu faray in loo aadaamo, biduhri xiina zaalat ishamsu, qoraxdii markay suushay, can badni samaa'i, samada caloosheeda yani markay ka suushay. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bilcasri, salaaddii casrkuu amar ku bixiyey, walxaal ashamsu, qoraxdiina, murtaficatun, mid koraysa ay tahay. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu, bilmaqribi, salaadii maqrib, xiina wajabat ishamsu, markii qoraxdii ay dhacday. Wajabat bimacnaa saqadat. Faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha waadcimu albaa'isa alfaqiir. Suma amarahu, nebigu amar buu ku bixiyey. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bilcishaa'i, cishihii buu amar ku bixiyey, xiina waqaca, markuu dhacay, ashafaqu, shucaacii, cawaweertii iyo guduudkii markay dhacday. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey, alqada, berito. Fa nawara, wuu iftiimiyey, bisubxi, salaadii subax buu iftiimiyeyo. Subaxii hore muxuu ku galay? Bikhalasin. Subaxan dambena fa nawara, wuu iftiimiyey, bisubxi, salaadii subax buu iftiimiyey. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey, biduhri, duhurkii buu amar ku bixiyo. Fa abrada, wuu qaboojiyey, macnaha dib buu u dhigay. Gaar ahaan baab gaaray inoogu iman doontaaye shiddatulxari, kulaylka darani markuu jiro in la qaboojiyo. Fa abrada, wuu qaboojiyey. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey, bilcasri, salaadii casar buu amar ku bixiyey, walxaal ashamsu, qoraxdiina, baydaa'a, mid cad ay tahay oo naqiyatun, oo saafi ah, yacni baydaa'a, mid cad oo naqiyatan, washamsu, qoraxdii, baydaa'a, mid cad xaalay tahay, yacni washamsu naqiyatan, mid saafiya xaalay tahay, Oo lam yukhaaliduhaa aanu dheehin sufratun jaalle iyo wax guduudii aanu dheehin. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bilmaqribi, salaadii maqrib buu amar ku bixiyey, qabla an yaqaca shafaqu, guduudkii intaanu dhicin iyo caweertii shucaaci. Suma amarahu bilcishaa'i, cishihii buu amar ku bixiyey, cinda dahaabi sulusi leyli, suluska habeenka saddex meeloodoo meel ahaan markuu tegey, aw bacdahu, ama habeenka barhkii uu tegey. Shaka, waxaa shakiyey xaramiyun, ninka Xarami la yidhaahdo ayaa shakiyey, Xaramiyu bnu Cumaara ayaa shakiyey. Falamaa asbaxa, markuu waa beristay buu qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, midkii i weydiinaya aaway? Maa bayna alwaqtu, waqtigii, maa bayna maa ra'ayta, wixii aad aragtay dhexdiisa waxaa ahaaday waqtun, waqti baa ahaaday, yacni waqtun, waqti baa ahaaday, maa bayna maa ra'ayta, wixii aad aragtay dhexdiisa waqti baa ahaadayoo waqtiga salaadu halkaasuu ku jiraa. Waana tay fuqahadu qaybin jireenoo, yacni waqtigu waa waqtu likhtiyaar, yacni marka iyo waqtu lfadiila iyo waqtu lkaraaha. Marka waqtulikhtiyaarku yani waxa weeye waa waqtiga haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadii muxuu ahaa bartankeedii la joogo. Waqtulfadiilana waa salaada awalkeeda, waqtulkaraahana waa salaada aakhirkeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayr Alhamdaniyu Alkuufiyu qaala xadasanaa abi, abihi waa Cabdullaahi bnu Numayr Alkuufi, qaala xadasanaa Badr bnu Cusmaan, Badr bnu Cusmaan Alamawi, mowla Cusmaan ibnu Cafaan Alkuufi, yani ayaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay asaguna uu wax ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abubakr ibnu Abi Muusa, Abubakr ibni Abi Muusa Alashcari, can abiihi Abu Muusa Alashcari Cabdillahi bni Qays, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa wuxuu ka wariyey, annahu nebigu aataahu, nebiga waxaa u yimi saa'ilun, mid wax weydiinayo, yas'aluhu, weydiinaya, can mawaaqiiti salaati, salaada waqtigeeda weydiinaya. Falam yarudda, uma celin, calayhi dushiisa saa'ilkii shay-an, shayna uma celin nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fa aqaama alfajra, fajarkiibuu aqiimay nebigoo loo aqiimay, xiina inshaqa alfajru, fajarkii markuu dilaacay, wannaasu dadkuna laa yakaadu aanu sigayn yacrifu inuu garto aqoonsado, bacduhum barhkood bacdan bacdka kale u aqoonsado. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu, fa aqaama biduhri, duhurkii baa loo aqiimay, xiina zaalat ishamsu, qoraxdii markay suushay. Waalqaa'ilu, midka odhanayaana, yaquulu uu leeyahay: qad intasafa annahaaru, maalinkii wuu bartamiyey oo maalinka bartankiisii baa la gaadhay. Wa huwa nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana wuxuu ahaa aclama, midka mid uga ogaansho badan oo ka yaqaana, minhum xaggooda wakhtiga iyo salaadaha. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, an yuqaama, in la aqiimo. Fa aqaama bilcasri, casarkii baa loo aqiimay, walxaal ashamsu, qoraxdiina, murtaficatun, mid koraysa ay tahay. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu in la aqiimo, la aadaanuu faray. Fa aqaama bilmaqribi, maqribkii baa loo aqiimay, xiina waqacat ishamsu, qoraxdu markii ay dhacday. Suma amarahu, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa aqaama alcishaa, cishihii baa loo aqiimay, yacni cishihii baa la aqiimay, xiina qaaba ashafaqu, guduudkii yacni markuu qarsoomay, shucaacii markuu qarsoomay. Suma akhara alfajra, fajarkii buu dibdhigay, min alqadi, subxii, xiina insarafa minhaa, waqtigii uu ka gadoomay salaada. Waalqaa'ilu, isagoo midka odhanayaa, yaquulu uu leeyahay: qad dalacat ishamsu, qoraxdii way soo baxday, aw kaadat, ama way ku dhowaatay. Yani qiraa'adii baa la dheereeyo ilaa waqtiga salaada uu ka baxay. Marka qofku uu is yidhaahdo allayle qoraxdii baa soo baxday ama wayba ku dhowdahay inay soo baxday. Suma akhara duhra, duhurkiibuu dibdhigay, xataa idaa kaana, ilaa u ahaaday, qariiban, mid ku dhow, min waqti alcasri, casarka waqtigiisii, bilamsi, shalay waqtigii casarka laga tukaday. See bay u kulmi karaan? Salaad waliba waxay leedahay waqti awala iyo waqti aakhira. Waqtiga awalka ah marka shalay maxaa laga tukaday? Salaada duhurka waxaa laga tukaday waqtigii awalka ah, maantana waxaa laga tukaday waqtigii aakhirka ahaa. Waqtiga aakhirka ah marka wuxuu noqonayaa salaadii kale waqtigeedii awalka ahaa ayuu noqonaya.
Suma akhara alcasra, casarkii buu dibdhigay, xataa insarafa minha, ilaa uu ka gadoomay. Walxaal alqaa'ilu midka odhanayaana yaquulu leeyahay: qad ixmarat, way guduudatay, ashamsu, qoraxdii way guduudatay. Allaylaha maqribkii waa la gaadhayo, waatan qoraxdii way casaatay. Suma akhara almaqriba, maqribkii buu dibdhigay, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, cinda suquudi shafaqi, shucaaca yani dhicitaankiisii ilaa la gaadhay. Suma akhara alcishaa, cishihii buu dibdhigay, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, thuluthu lleyli, habeenka thuluskiisii, saddex meeladoo meel ahaan markii la gaadhay thuluskii alawalu horreeyey, thuluskaad ka sifaynaysaa. Suma asbaxa, wuu waa bariistay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, assaa'ila, midkii weydiinayey, saa'ilkiibuu nebigu u yeedho. Faqaal, wuxuu yidhi: alwaqtu bayna haadayn, waqtigu labadaanu u dhexeeyaayo, salaada awal in laga tukado iyo aakhir in laga tukado, labadaasu u dhexeeya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba Alcabsi Alkuufi qaala xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Badr ibni Cusmaan can Abi Bakr bni Abi Muusa samicahu, Abu Bakr baa maqlay, yacni minhu wuxuu ka maqlay, samicahu Badr baa maqlay, minhu min Abi Bakr buu ka maqlay, can abiihi, ay raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya, can abiihi aabihim, ana saa'ilan, mid weydiinaya ayaa ata nabiya sal allau aleyh wasalam, nebiga u tegay u yimi. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, can mawaaqiiti asalaati, salaada waqtiyadeeduu weydiiyey, bimithli xadiisi Ibnu Numayrin, xadiiskii Cabdullaahi Ibnu Numayr mid la miduu sheegay. Yaa sheegaya? Wakiic. Waxaa ismutaabacaynaya Wakiic ibnu Jaraax oo Beder ibnu Cusmaan ka warinaya can Abi Bakr ibni Abi Muusa, iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Numayr oo ka warinaya Beder ibnu Cusmaan ka warinaya xadiiska. Khayra annahu laakiinse qaala, wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Wakiic. Khayra annahu laakiinse qaala, wuxuu yidhi Wakiic: fasalla almaqriba, maqribkii buu tukaday, qabla an yaqiiba ashafaqu, guduudkii ama shucaacii intaanu qarsoomin, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad, maalinkii labaad shucaaci intaanu qarsoomin. Baabu istixbaabi alibraadi biduhri fi shiddati alxari liman yamdi ilaa jamaacatin wayanaaluhu alxaru fii dariiqihi. Hadaakani baabu istixbaabi alibraadi, qaboojinta sunanimadeedii buu baabu yahay, biduhri, duhurkii la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kulaylka daran dhexdiisana la qaboojiyo, liman ruux, yani ruuxaasoo tamdii, yani tegayoo aadaya, ilaa jamaacatin, jamaaco xaggeed aadaya. Yacni ruuxa loo qaboojinaya waa ruuxa meel shisha ka imanaya, masaajidka soo aadaya, oo wayanaaluhu uu gaadhayo, alxaru, kulaylkiina uu ku soo gaadhayo, fii dariiqihi, dariiqiisa dhexdeeda uu ku soo gaadhayo. Waa iska shuruudan shaaficiyada ku xidhe. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys, wahuwa Leys ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi xaa waxadasanaa Moxamed ibnu Rumxin akhbarana Alleysu can ibni Shihaabin can ibni Lmusayib, Saciid ibn Musayib, wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata annahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaadii qaboojiya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaboojinteeduna waxa weeye waa in dib loo dhigo, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama kulaylkeeda iyo neefsigeedu ka ahaaday. Min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda yacni ayuu ka ahaaday. Kolkan aynu dareemayno waa jahannamaa soo neefsatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Xarmalatu bnu Yaxya, wahuwa Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi Almisri, qaala akhbaranaa Ibnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri mowlaahum, qaala akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibni Yaziid Alayli, ana bna Shihaabin, Moxamed ibni Muslim bni Shihaab ibni Cubaydillahi bni Shihaab Asuhri, akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu qaala, inuu yidhi: akhbaranii Abu Salamata, Abuu Salama ii warramay, iyo wa Saciid ibnu Lmusayib baa ii warramay, annahumaa labadoodaasi samica inay maqleen Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra inay ka maqleen, yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: Bimislihi xadiiskii hore mid la mida sawaa'an, yani bimisli xadiisi Lays ibnu Sacad, yani can Suhriyi, yani markaa uu ka warinayo yaa yani xadiiskii Lays uu warinayo kale warinaya Yunus ibnu Yasiid iyo waxaa ismutaabacaynaya Lays ibnu Sacad baa ismutaabacaynaya, sawaa'an xaalay yihiin kuwo siman oo xagga matniga yani markaa ka siman. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu, Haaruun ibnu Saciid ibn Alhaysam Alayli, wa Camr ibnu Sawaad, Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad Alcaamiri, waa siqatu min alxaadiyata cashar. Qaala Camrun wuxuu Axmed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan Almisri almacruuf bitasaturi, beled Hawaas ka mida loo nisbeeyey, waa saduuqun min alcaashira isagu. Qaala Camrun wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yihiin: xadasanaa Ibnu Wahb. Lafdu likhbaar iyo lafdu taxdiis bay kala adeegsadeen. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camrun, Camar baa ii warramay. Day waa Camar ibn Alxaarise, ana Bukayran, Bukayr ibn Alashaj, Bukayr ibn Cabdillaahi ibn Alashaj, xadisahu inuu u sheegay can Busr bni Saciidin wa Salmaan Alaqar, labadaa inuu uga wariyay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayra ilaahay ha ka raali noqday, iyagoo ka warinaya waxay yidhaahdeen, Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu yahay alyowmu maalinoo alxaaru kulul, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya. Maalin kulul, idaa kaana alyowmu alxaaru, maalin kulul hadduu yahay, fa abriduu bisalaati, salaadii qaboojiya. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda iyo neefsigeedu ka ahaado. Qaala Camrun, Camar ibnu Xaaris baa wuxuu yidhi bisanadi saabiq baad leedahay. Qaala Camrun bisanadi saabiq. Waxadasanii, waxaa ii warramay Abuu Yunus. Abuu Yunuskani markaa waa Sulaym ibnu Jubayr Addowsi, mowla Abi Hurayra ayaa layidhaha, Almisri, waa siqatu min asalisa. Can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed, qaala wuxuu yihi: abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaadii qaboojiya xaggeeda. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darane, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda iyo hanfigeedu ka ahaaday. Qaala Camrun, Camr ibnu Xaaris wuxuu yihi bisanadi saabiq. Waxadasanii Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa ii warramay, can Ibni Lmusayibi, Saciid ibni Lmusayib isagoo ka warinaya, wa Abi Salama, can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam binaxwi dalika, kaa mid la mida, ay binaxwi maa xadasanii Bukayrun can Busr wa Salmaan Alaqar can Abi Hurayrata radia allahu canhu, oo sanadkii hore aynu kusoo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Maxamed, yani waa Cabdulcasiis ibnu Maxamed ibnu Cubayd Adaraawardi, can Calaa ibni Cabdiraxmaan, waa Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani, can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani mowla Xuraqa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina hada alxara, kulaylkan isaga ah, min fayxi jahannama, jahannamo neefsigeeda iyo karkeedu ka ahaaday, fa abriduu bisalaati, salaadii qaboojiya oo salaadii dib isaga dhiga waqtiga kulaylaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibnu Raafic, waa Maxamed ibnu Raafic Alqushayri, mowlaahum Abu Cabdillaahi Annaysaburi, qaala xadasanaa Cabdurasaaq, waa Cabdirasaaq ibni Hamaam ibni Naafic Alximyari Abubakr Asancaani, asaguna wuxuu wax ka warinaya xadasanaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani, can Hamaam ibni Munabih qaala wuxuu yihi: hada kani, ay hada alxadiis, yani aladii adkuruhu lakum, aan idiin sheegi doono, maa xadasanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheegay weeye, can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi uu nooga sheegay. Fadakara, wuxuu sheegay axaadiisa, axaadiis ayuu sheegay Abu Hurayra. Minhaa waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre ayaa loo qadaraya, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: abriduu, qaboojiya, can ilxari, kulaylkii yani xaggiisa, fi salaati, salaadii dhexdeeda iska qaboojiya. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, Kulayl ka darani min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda iyo urkeeda, yacni jahannamo neefsigeedii weeyo. Kulaylkani wuxuu ka ahaaday jahannamo hanfigeedii iyo neefsigeedii waah. Marka salaada iska qaboojiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Moxamed ibnu Musana qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar Alhudali Albasri almacruuf biqundar, xadasanaa Shucba qaala wuxuu yihi: samictu Muhaajiran Abalxasani ayaan maqlay, muhaajirkii Abulxasan la odhan jiray, Ataymi, waa yani Asaa'iq Alkuufi ayaa loo yaqaan, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya annahu isagu samica inuu maqlay Sayda bna Wahbin yuxadisu can Abi Darin, Abi Dar isagoo xadiiska ka tabinaya. Waa Sayd ibnu Wahb Aljuhani Abu Sulaymaan Alkuufi ayaa la yidhaahdaa. Waa siqatun mukhadramun jaliilun min athaniya ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: adana waxaa adimay mu'adinu rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, mu'adinkii nebiga adimo, Bilaala biduhri, duhurkii buu aadaamay. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: abrid abrid, qabooji qabooji. Ow qaala ama wuxuu yidhi: intadir intadir, waa shaku raawi, warukaadi warukaadi. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo neefsigeeda iyo karkeedu ka ahaaday. Maxaa yeelay faida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu qaboojiya, can isalaati, salaaddii xaggeeda iska qaboojiya. Qaala Abuu Darin, Abuu Dar wuxuu yidhi: xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, fay'a tuluuli, taalooyinka hooskoodii iyo hadhkoodii ilaa aan aragnay. Atuluul waa jamcu tallin, waa meelaha taagsinta ah iyo taallooyinka, taagaga ama taallooyinka, yacni hadhkoodii ilaa aan aragnay. Faygana yani waa hadhgalabeedkii soo noqonaya. Xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, faya tuluuli, taalooyinka ama taagaga hadhkoodii iyo hooskoodii ilaa aan aragnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camru bnu Sawaadin waxarmalatu bnu Yaxya. Camr bnu Sawaad bnu Laswad Alcaamiri Abu Maxamed Almisri hiqat min 11, waxarmalatu bnu Yaxya Tujiibi Almisri, wallafdu lafdigiina lixarmalata, Xarmala ayuu sugnaaday. Qaala Xarmala wuxuu yihi: akhbaranii ibnu Wahbin, Ibnu Wahb baa noo warramay. Qaala Ibnu Wahb wuxuu yihi: akhbaranii Yunusu, Yunus ibnu Yasiid Alayli baa ii warramay. Can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri buu iga warramay. Qaala wuxuu yihi: xadisanii, waxaa ii warramay buu Ibnu Shihaab uu yidhi, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan annahu samica, inuu ka maqlay isagoo Abaa Hurayrata yaquulu, Abaa Hurayra ole, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ishtakat innaaru, naartii baa ashkatootay, naartii baa sheegatayoo ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u dacwootay. Waa warkaad Soomaalida ka maqasheen, waxay odhan jireen Soomaalidu: naarihii baa kala subxaanalaysta. Soomaalidan maqal, naariba naar, cadaabba cadaab buu ka subxaanalaystaa. Marka ishtakat innaaru, naartii baa sheegatoo dacwootay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisay u dacwootay. Faqaalad waxay tidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, akala bacdii, barhkay wuxuu cunay, bacdan, barhka kale, anigiibaa is cunay waxaan cunay markaan waayey. Fa adin liya, waxaad ii idantahay oo ii oggolaataa, binafasayni, laba neefsi, laba waqti oo aan neefsado oo karka aan sii daayo, ii idan oo ii oggolow. Nafasin, neefsi waxa weeye fi shitaa'i, yacni waqtiga xagaaga ah, wa nafasi, nafasna waxa weeye waa fi sayfi, yacni waqtiga diraacda ah. Fa huwa kaas oo nafaska, yani markaa haddii Ilaahay ku royo sayfka ayaa ashaddu u daran maa tajiduuna, waxaad helaysaan oo min alxari, kulayl ah. Shitaagu waa waqtiga xagaago, xagaayaa jirto oo haddii Ilaahay ku yani waqtiga xagaaga iyo jiilaalka qabow daran baa jira. Qabowgaasi marka waa naartii oo neefsatay, maxay soo deysay? Qabow bay soo deysay. Waqtiga sayfkaana waa waqtiga diraacda ee kulul ee cirku ugu kulul yahayo, waqtigaana maxay soo deynaysaa? Hanfi iyo kulayl bay soo deynaysaa. Saas baa marka wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa huwa kaas kulaylkaa ay sii deynayso waqtiga sayfka, yacni diraacda ay sii deynayso, ayaa ashaddu ugu daran maa tajiduuna, waxaad heshaan oo min alxari, kulayl ah. Wa ashaddu, waxaa ugu daran xagga qabowgana, waxaa ugu daran yacni neefsiga ay neefsanayso shitaha iyo markaa jiilaalka ay neefsanayso, maa tajiduuna, waxaad helaysaan oo min asamhariiri, yani markaa qabowga. Zamhariirku waxa weeye waa qabowga Yani daran waa min albardi ashadiid. Marka waa dhici kartaa marka inuu qabowgaa daran waa naar, marka naarihii ka mida magaceedii inay noqotona ayadana waa dhici karta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alqasaas can Malikin. Sanadkan waa sanadka naasilka ee Maalik, Imaamu Maalik wax lagaga wariyo. Qutayba oo kale, xadasanaa Qutayba can Malik, waa sanad caaliya. Yaxya ibnu Yaxya, qara'tu calaa Malik, waa sanad caaliya. Laakiin sanadkan Maalik iyo musanifka meeqaa udhexeeya? Saddex baa udhexeeya, soo ma? Maalik baa saddex ku ah, labaa udhexeeya, sanad caaliya. Bedelan maa Qutayba hadduu wax ka warinayo Maalik, waxaa udhexeeya Qutaybe keliya udhexeeya. Tirmidiga inta badan sanadkan badsada. Can Malik bni Cabdila can Malikin can Cabdillahi bni Yasiid mawla Alaswad ibni Sufyaan can Abi Salma ibni Cabdiraxmaan wa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Sawaan. Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Sawaan ayaa isagana waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Sawaan Alqurashi Alcaamiri. Ninkaana ayaa muxuu ahaa sanadka uuna nagu cusub. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yihi nebigu: idaa kaana alxaru, kulaylku markuu yahay, fa abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaaddii xaggeeda iska qaboojiya. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda iyo karkeeda weeye. Wadakara, wuxuu sheegay, yacni ana naara, naartii, ishtakad, inay dacwootay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed ay u dacwootay, yani ayuu sheegay. Wadakara, wuxuu sheegay, yaa sheegay? Wadakara rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu sheegay ana naara, naartii, ishtakad, inay u dacwootay oo u sheegatay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisa. Fa adina lahaa, wuxuu u idmay oo u ogolaaday, fii kulli caamin, sanad kasta, binafasayni, laba neefsi, laba jeer inay neefsato. Nafasin, neefsi, fi shitaa'i, waqtiga xagaagii inay neefsato, wa nafasi, nafasna, fi sayfi, waqtiga dayrtii ama diraacdii inay neefsato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Wahb Almisri qaala akhbaranaa Xaywatu, Xaywa ibnu Shurayx, Xaywa ibnu Shurayx ibnu Safwaan Atujiibi Almisri qaala wuxuu xadasanii Yasiid ibnu Cubayd ibnu Cabdillaahi ibnu Usaamata ibn Lhaad baa ii warramay, can Moxamed ibni Ibraahiima, Moxamed ibnu Ibraahim ibn Alxaaris ibni Khaalid Altaymi Abu Cabdillaahi Almadani, siqat min araabica, can Abi Salama wuxuu ka sheegay, Abi Salama wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: qaalat innaaru, naartiibaa waxay tidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, akala, wuu cunay, bacdii, barhkay, bacdan, barhka kaluu cunay. Fa adin liya, waxaad ii idantahay oo ii ogolaataa, atanafasu, aan neefsadee, inaan neefsado ii ogolow. Fa adina lahaa, wuxuu u idmay Alle subxaanahu wa tacaala naartii binafasayni, laba neefsi buu u idmay, laba waqti oo ay neefsato, naqaska iyo karka iska sii dayso. Nafasi, neefsi, fi shitaa'i, waqtiga xagaagii buu ahaaday, wa nafasi, neefsina, fi sayfi, waqtiga diraacdii yani ayuu ahaaday. Nebigu wuxuu yihi: famaa wajadtum, wixii aad heshaane, min bardin, qabow ah, yani marka aw zamhariirin, ama qabow darana, waa isku mid eh, fa min nafasi, fa huwa isagu, min nafasi jahannama, jahannama neefsigeedii buu ka ahaaday. Fa min nafasi jahannam, fa huwa isagu min nafasi jahannama, jahannama neefsigeedii buu ka ahaaday. Wamaa wajadtum, wixii aad heshaanoo, min xarin, kulayl ah, yacni aw xaruurin, ama kulayl ah, yani waa shaku raawiye, fa huwa isagu, fa min nafasi jahannama, fa huwa isagu min nafasi jahannama, jahannama neefsigeeduu ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilutfihi wa raxmatihi wa ixsaanih isbedeladan adduunka ku imaanaya ee dhanka hawada ee isbedelaysa ama kulayle iyo qaboobe ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu nooga warramayaa waxyaabaha qeybkee naga qarsoon buu nooga warramayaayo inay tahay Neefsi ay naartii ay neefsanayso, marna ay soo daynayso qabow ay soo daynayso, marna ay soo daynayso kulayl ay soo daynayso. Marka waa waxyaabo qeybiya oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh loo sheego, nebigu inooga warramay oo nebiga loo waxyooday, annaguna sidaasaan u rumaynaynaa. Caqligeenna iyo maxaa suurtagal ah iyo maxaan suurtagal ahayn midna kaga hortegi mayne. Waxyaabaha qeybiga ee laynoo sheegay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi inooga warramay, mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa way rumaynayaan. Yu'minuuna bilqeybi wa yuqiimuuna asalaa. Qeybkay rumaynayaano waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qariyeye ambiyadu ay uga warrameen sideeday u rumaynayaan. Dayib. Baabu istixbaabi taqdiimi duhri, duhurkii in la hormariyo sunanimadiisiibuu baabu yahay. Yacni fii awali lwaqti, waqtiga mid waqtiga ugu horeeya, yacni fii kayri shiddati alxari, kulaylka darani markaanu jirin. Dib u dhigga salaada duhur dib loo dhigayo waxaa keenaya kulaylka soomaa. Marka waqtiga aan kulaylka jirin duhurka waqtigiisii ugu horreeyey koowaad in laga tukado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana wa Muxamed ibnu Bashaarin Bundaar Alcabdi, kilaahumaa can Yaxya Alqataan, Yaxya bnu Saciid Alqataan, wabni Mahdiy, wa huwa Cabdiraxmaan ibni Mahdi ibni Xasaan, yani Alasdi Abu Saciid Albasri. Asaguna wuxuu qaala Ibnu Musana wuxuu yihi: xadasanii Yaxya ibnu Saciid can Shucbata. Yani ninka la yidhaha Maxamed ibnu Musana wuxuu leeyahay laba sheikh buu leeyaho, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo Shucbe ka warinaya iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo isaguna Shucbe ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Simaak ibnu Xarbin, Simaak ibnu Xarbin ayaa noo warramay buu yihi Shucba. Qaala wuxuu yihi, qaala ibnu Musana wuxuu yihi: waxadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa noo warramay, yacni can Shucbata, Shucba ayuu nooga warramay. Muxuu farqiga markii hore muxuu isugu dari waayey? Wuxuu isugu dari waayey marna wuxuu isticmaalay xadasanii, marna wuxuu isticmaalay xadasanaa. Can Shucbata can Simaaki bni Xarbin can Jaabir ibni Samura. Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusallii duhra, duhurka ayuu tukanayay, idaa daxadat ishamsu, qoraxdu markay suusho. Daxadat bimacnaa zaalat. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaymin Alxanafi can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq wa Camr bni Cabdillaahi Abu Isxaaq Asabiici Alkuufi, siqat min asalisa, can Saciid bni Wahb Alhamdani, asagana wuxuu ka warinayaa can Khabaab bni Alarat qaala wuxuu yihi: shakownaa, waxaan u soo dacwoonay, ilaa rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo dacwoonay, asalaata, salaadii, fi ramdaa'i, cagagubyada, meelaha yani caguhu qorax kulaylku uu ka jiro, kaba iyo maysidana waa iska dayacnaayeen. Yani waxaan uga soo dacwoonay marka asalaata, salaadii, fi ramdaa'i, cagagubyada yani dhexdeeda lagu tukanaya. Falam yushkinaa, nagama aqbalin sheegashadayadii, nagama aqbalin. Falam yushkinaa, yani nagama aqbalin sheegashadayadii, nagama aqbalin. Oo wuxuu yidhi salaada tukada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Axmed ibnu Yunus. Axmed ibnu Yunus waa mashhuurun, waa nisbatan ilaa jaddihi, awowgiisaa loo nisbeeyey. Wa Cawn ibni Salaam, Cawn ibni Salaam Alhaashimi Abu Jacfar Alkuufi, siqat min alcaashira. Qaala Cawn wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala Ibnu Yunus wuxuu yidhi, Axmed ibnu Yunus, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh, xadasanaa Suhayrun, Suhayr baa noo warramay. Akhbaranaa iyo xadasanaa bay lafdu likhbaar iyo lafdu taxdiis bay kala isticmaaleen. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq baa noo warramay, Camar ibnu Cabdillaahi Alhamdani Abu Isxaaq, yani wuxuu yidhi can Saciid ibni Wahb can Khabaab ibn Alarat qaala wuxuu yidhi, Khabaab ibn Alarat baa wuxuu yidhi: ataynaa rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tagnay, fashakownaa, markaasaan uga soo ashkatoonay, ilayhi xaggiisa, xara ramdaa'i, cagagubiyada kulaylkeedii baanu uga soo dacwoonay. Xara ramdaa, cagagubyada kulaylkeedii baanu uga soo dacwoonay. Falam yushkinaa, sheegashadayadii iyo dacwadayadii nagama aqbalin.
Qaala Zuhayru wuxuu yidhi: qultu liabi Isxaaqin, Abi Isxaaq baa waxaan ku yidhi buu yidhi, afi duhri, duhurka miyay uga soo ashkatoonayeenoo wakhtiga kulaylku uu jiro ma duhurkaad sheegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qultu waxaan idhi: yani afii tacjiilihaa, dedejinteeda miyay uga soo dacwoonayeenoo waxay ka dacwoonayeen ile salaada naga dhaaf maahee, salaaddii maadaama kulayla uu jiro, afii tacjiilihaa, ma dedejinteeda in la dedejiyo miyay nebiga uga soo dacwoonayeenoo rabeen? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Marka haddii kulayla jiro dib baa loo dhigayaa ilaa ay xoogaa yani ay ka qabowdo, sidaynu baabkii hore yani ku soo marna. Laakiin kulayla hadda yani kulaylaa jira ee hala dedejiyo waa isu cagsi. Kulaylkii dedejintan inuu kugu sii bato mooye kaasii yaraan maayo, laakiin waxaa mulaa'im oo u habboon haddii kulayla jiro in dib loo dhigo. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi yani haddii salaaddii kulaylka u yimaado salaaddii qaboojiya, sidaynu axaadiista hore kusoo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya altamiimiyu naysaburi qaala xadasanaa Bishr bn Mufadal ibni Laaxiq Alqurashi Abu Ismaaciil Albasri hiqat min asaamina. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Qaalibin, Qaalib Alqadaan ninka la yidhahdo, waa Qaalib ibni Abi Qaylaan Alqadaan Abu Sulaymaan Albasri, can Bakr bni Cabdillaahi, Bakr bni Cabdillaahi waa Bakr bni Cabdillaahi bni Camr bni Hilaal Almusani Abu Cabdillaahi Albasri, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas ibni Malik ilaahay ka raali noqde ridihiisana ha u hibeeye, wuxuu leeyahay: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, fii shiddati alxari, kulaylka daran dhexdiisaanu tukanayno. Fa idaa lam yastadic, haddaanu awoodin oo aanu karin, axadunaa midkayo, an yumakina inuu dhigo jabhatahu wejigiisa min alardi, arlada inuu dhigo, basada wuu fidinayay sawbahu, maradiisu ku fidinayay, fasajada calayhi, markaasuu ku dul sujuudayey maradii. Markaa dhulkii waa kulul yahay, wejiga markaa suurtagal muuma ah oo dee wejiga waa diirmaya, dhulkuna waa dhagax iyo hanfi. Muxuu samaynayaa marka? Maradii ama dhinaca u saarnayd ama isagu go-ii u huwanaa ayuu dhigayaa. Shaaficiyadu waa diidaanoo waatay fiqiga kusoo aragteen, iyagu waxay leeyihiin maradaa la kala qaadaya, sawb munfasila miyaayo miyay ka socan tahay mise waa yani mid jidhkiisa ku dhegan? Hadday wax jidhkiisa ku dhegan tahay yani ma banaana inuu wejiga dhigtay leeyihiin. Laakiin xadiiskaaba ku cad, jamaahiiru ahlilcilmi Abu Xaniifa iyo jamhuurtuna waxay yidhaahdeen maradu ama mid jidhkiisa yani ka socan ha ahaato ama mid jidhkiisa ku dhegan ha ahaatee, kulaylkii wuxuu iska xijinayaa maradaasuu iska xijinaya. Intaas waa lilfaa'ida oo masalada fiqiga, kutubta fiqiga waa idinka ku arkay. Baabu istixbaabi tabkiiri bilcasri, wuxuu baabu yahay sunanimadii ay sunno tahay, yacni casarka in la dedejiyo haddii wax sabab loogu dibdhigaya aanay jirin. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Leysu bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi xaa qaala xadasanaa Maxamed ibnu Rumxin akhbarana Aleysu can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin anahu Anas akhbarahu, wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam kaana inuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay, walxaal ashamsu qoraxdiina murtaficatun mid koraysa ay tahay. Mid koraysa ay tahay maxaa looga jeedaa? Qoraxdii dee wakhti dheer yani markaa ay joogto. Xayatun mid nool ay tahay. Fayadhabu wuu tegayey, addaahibu midka tegayaa wuxuu tegayay ila alcawaali, xaafadaha Cawaali la yidhaahdo oo Madiina dhankeeda kore ah ayuu aadaya, ilaa 6 mayl u jira magaalada Madiina. Fa ya'ti alcawaaliya, Cawaali buu tegayey markuu casarkiisii tukado, washamsu qoraxdiina murtaficatun mid koraysa ay tahay. Walam yadkur Qutayba, Qutayba maanu sheegin faya'ti alcawaali, Cawaali buu tegayey. Yani haddii waxaa sheegay Maxamed ibnu Rumxin baa sheegay, laakiin Qutayba isagu riwaayadiisa maanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayli qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Camrun, Camr ibn Alxaaris kii weye, Alansaari, can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yusali alcasra, casarka ayuu tukanayay, bimislihi xadiiskii hore mid la mid uu sheegay, sawaa'an xaalayihiin kuwa siman.
Yani wuxuu sheegayaa Ibnu Wahab baa wuxuu sheegayaa bimisli xadiisi Lays can Suhriyi uu ka warinayay. Marka hadda Ibnu Shihaab yaa ka warinaya? Camar ibnu Xaaris baa wuxuu sheegayaa bimisli xadiisi Lays can Suhriyi. Waxaa is mutaabacaynaya ee hal sheikh wax ka wada qaadanaya waa Camar ibnu Xaaris iyo Lays ibnu Sacad ibnu Cabdiraxmaan Alfahmi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin. Fiiri marka sanadkan waa caali. Qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nusali alcasra, casarka ayaanu tukanayna, suma yadhabu addaahibu, midka tegayaa tegayey, ilaa Qubaa'in, Quba xaggeedu tegayey, waa xaafadihii hadda Cawaali uu kulahaye. Fayaatiihim, wuu u imaanaya reer Quba, walxaal ashamsu, qoraxdiina, murtaficatun, mid koraysa ay tahay. Salaaddii casar buu ka baxay, haddana waqti dheer qoraxdiiyo soo jeeda buu xaafad yacni aadaya. Oo adigoo halkan salaaddii casar intaad ka baxdo haddana South C oo kale haddii Ilaahay kuu ronya ama Donholm oo kale marka taga, waqti dheer taga. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu nusali alcasra, casarka ayaanu tukanayna, suma yakhruju alinsaanu, ruux baa baxay, ilaa Bani Camar bni Cawfin, reer Bani Camar ibni Cawf, waa nimankii ansaarta ahaa ee Quba deganaaye. Fayajiduhum, wuxuu helayay reer Bani Camar ibni Cawf xaggooda markuu aado, fayajiduhum, wuxuu helayay, yusalluuna alcasra, casarka iyagoo tukanayuu helayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi wa Maxamed bnu Sabaax wa Qutayba wabnu Xujrin, Cali ibni Xujr wa Caliy bni Iyaas, yani Caliy bni Xujr ibni Iyaas Asacdi Almarwasi min siqaar alcaashira. Qaaluu waxay yidhaahdeen jamaacadaasi: xadisanaa, waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Jacfar can Calaa'i bni Cabdiraxmaan annahu dakhala, inuu u galay, cala nabiyi calaa Anas ibni Malikin, inuu u galay Anas ibni Malik, fii daarihi, daartiisa inuu ugu galay, bilbasrati, magaalada Basra, xiina insarafa, markuu ka gadoomay uu ka baxay buu u galay, min aduhri, duhurkii. Wa daaruhu, daarta Anas ibnu Malik, wa daaruhu, daartiisuna, bijanbi almasjidi, masaajidka yani dhinaciisa ayay ku taalay. Daartiisuna yani magaalada Basra uu ku lahaa, yani masaajidka Masjidulbasra oo ayuu ku yaalay, waa isu dhowaayeen. Falamaa dakhalnaa calayhi, Anas dushiisa markaan u galnay buu qaala wuxuu yidhi: asallaytum alcasra, casar ma tukateen? Iyagu maxay soo tukadeen? Duhur. Isna muxuu leeyahay? Casar ma tukateen? Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: inama insarafna asaaca, saacaddan uun baanu ka baxnay, min aduhri, duhurkii aanu ka baxnay, goormaanu casar tukana? Qaala wuxuu yidhi: fasalluu alcasra, casarka tukada. Faqumnaa, waanu istaagnay, fasallaynaa, waanu tukanay. Falama insarafnaa, casarkii markaanu ka baxnay baan, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: tilka, midaas waa midee? Salaada casarka oo waqtigeedii dib looga dhigaa, salaatu lmunaafiqi, munaafiqa salaadiisii waaye. Munaafiqiintana maxaa lagu yaqaanaa? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaadda isu taagayaan waxay isu taagaan iyagoo wahsanayo casiya. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Tilka, midaasi, salaatu lmunaafiqi, munaafiqa salaadiisii weeye. Yejlisu, wuu fadhiisanayaa, yarqubu, isagoo koranayo sugaya, ashamsa, qoraxda isagoo sugayo koranaya. Salaaddii intuu iska fadhiya, weli qoraxdii waa soo jeedaaya, weli qoraxdii waa soo jeedaa, suu leeyahay weli qoraxdii waa soo jeedaa. Markay qoraxdii baalka dhigato ayuu yani ka qubqubsiinaya, ka gaadhsiinaya. Xataa idaa kaanat, markay ahaato qoraxdii, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooda markay ahaato, qaama, waa istaagayaa munaafiqii. Fanaqarahaa, markaasuu ka dhugdhugsiinayaa, arbacan, afar buu ka dhugdhugsiinaya. Naqriga waxaa la yidhahdaa xayawaanka yani afka dhuuban sida shimbiraha iyo digaagga iyo markay wax qaadanayaan maxay sameeyaan? Way kawiyaan, soo maa? Kudh kudh bay ku siiyaan. Fanaqarahaa, wuu ka dhugdhugsiinayaa, arbacan, afar. Laa yadkuru allaha fiihaa, ilaahay aanu ku xusayn afartaa dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Haddii la ceebeeyo marka salaatulmunaafiq lagu tilmaamay, waa inuu ruuxu iska ilaaliya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Mansuur ibn Abi Musaaxim. Mansuur ibn Abi Musaaxim yani markaa Bashiir Aturki Abu Nasr Albaqdaadi Alkaatib qaala wuxuu xadisanaa Cabdullah ibn Lmubaarak can Bakr ibni Cusmaan ibni Sahl ibni Xunayfin qaala wuxuu yihi samictu Abaa Umaama ibni Sahlin baan maqlay yaquulu isagoo le sallaynaa waan tukanay maca Cumar ibni Cabdilcasiis baan la tukanay adduhra duhurkii baanu la tukanay. Suma kharajnaa waanu baxnay xataa dakhalnaa ilaa aan u galnay calaa Anas ibni Maalikin. Nimankan reer Bani Umayana ee markaa boqorrada ana salaaday dili jireen, waqtigooda ayay dili jireen, sida hadda kuwaan Axnaafta sheegta ee ay salaada casar iyo u dilaan hadda Nairobi 11-ka iyobay tukadaan masaajidadan, yani markaa had iyo goor Hindida iyo ay haysto aad aragto. Suma kharajnaa waanu baxnay buu yidhi, fadakhalnaa calaa Anas ibni Maalikin fawajadnaa waxaanu helnay yusallii isagoo tukanaya alcasra casarkii isagoo tukanaya. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi yaa cammi adeerkayo, yani yaa ku odhanaya, qofka ku odhanaya waa kee? Abu Umaama. Yaa cammi adeerkayo, maa haadihi salaatu salaadan iyadaa maxay tahay allatii taasoo sallayta aad tukatay hadda? Qaala wuxuu yidhi alcasra casarkii weeye. Wa haadihi midaanina salaatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam salaaddii Nebi Maxamed waaye allatii taasoo kunaa aanu ahay nusallii kuwa tukada macahu la jirkiisa la tukada. Marka annagu salaaddii Nebi Maxamed aanu la tukan jirnay wax isbeddel iyo taqyiir toonna kuma samaynayno, Nebi Maxamed baan ku dayanayno. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisanaa Camr ibnu Sawaad Alcaamiriyu, Camr ibnu Sawaad Alcaamiri Asarxi Abu Maxamed Almisri wa Maxamed ibnu Salama, Maxamed ibnu Salama ibnu Cabdillaahi Almuraadi Aljamali Almuraadiyu wa Axmed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan Almisri almacruuf bitasaturi ayaa loo yaqaan. Wa alfaaduhum lafdiyaashooduna mutaqaaribatun kuwo isu dhowdhow waay. Qaala Camrun wuxuu yidhi, Camr ibnu Sawaad wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo warramay. Wa qaala alaakharaani waxay xadisanaa Ibnu Wahbin, Cabdulaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Camrun Alxaaris, Camr ibnu Alxaaris baa ii warramay can Yasiid bni Abi Xabiibin ana Muusa bni Sacd Alansaari xadisahu wuxuu u sheegay can Xafsi bni Cubaydillaahi can Anas bni Malikin annahu qaala inuu yidhi sallaa lanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey buu Anas yidhi, alcasra salaaddii casar buuna tujiyey. Falama insarafa markuu ka gadoomay salaaddii aataahu waxaa nebiga u yimi rajulu nin oo min Bani Salima, reer Bani Salima, qabiiladaa reer Bani Salima la yidhaahdo Jaabir iyo qabiilkoodii a nin ka mid ah u yimi. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, innaa anagu nuriidu waxaan doonaynaa an nanxara inaan gowracno jasuuran neef geeloo lanaa annaga noo sugnaaday inaan qalno gowracnaan doonayn. Wa nuxibu waxaanu jecelnahay, wa naxnu anagu nuxibu waxaanu jecelnahay dheh an taxdurahaa inaad soo xaadirto oo aad timaaddo. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa waa imaanayaa, dhib male. Marka fandalaqa wuu baxay ninkii, wandalaqnaa, fandalaqa wuu baxay nebigu, wandalaqnaa waan baxnay macahu la jirkiisa. Fawajadnaa waxaanu helnay aljasuura neefkii geel ahaa baanu helnayoo lam tunxar aan la gowricin, weli aan la gowricin. Fa nuxirat waa la gowracay, suma qudicat waa la googooyey. Neef geela inta la gowracayo oo hilbihiisa la googoynayo oo la karinayo waqti intee leeg baa ku jira, waqti dheer baa ku jira. Suma qudicat waa la googooyey, suma dubiqa waa la karkariyey minhaa jasuurkii iyo hilibkii geela xaggiisa. Suma akalnaa waanu cunnay qabla an taqiiba shamsu qoraxdii intaanay dhicin ka hor. Yacni salaaddii bay sii tukadeen, neef geela inta la qalayo oo la googoynayo oo hilibkiisa la sugayo oo yani markaa waa qabla an taqiiba shamsu qoraxdii intaanay dhicin baanu cunnay. Marka waa waqti dheer baa ku jira, macnaha waa inay casarkii waqtigii ugu horreeyey ay ka tukadeen. Wa qaala almuraadiyu wuxuu yidhi yani xadisanaa Ibnu Wahb baa noo warramay can Ibni Lahiica, Cabdillahi ibni Lahiica wa Camr ibni Alxaarisin fi hada alxadiis ayuu Maxamed ibnu Salama Almuraadi isagu wuxuu yidhi xadisanaa Ibnu Wahb, Cabdillahi ibni Wahb Almisri can Ibni Lahiica. Ibni Lahiica ikhtilaad baa ku dhacay, Muslimna waxba kama wariyo, laakiin halkan wuxuu u keenay iska mutaabaca iyo shawaahid ahaan buu u keenay. Horena waataynu usoo tilmaanay yuqtafaru fi lshawaahidi waalmutaabacaati maa laa yuqtafaru fi lusuuli. Marka laakiin Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Lahiica qaacidada markaa lagu dhaqmaa waxa weeye Waa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Ruux haddii ikhtilaad uu ku dhaco ama uu isku dardarsamo intaan ikhtilaadku ku dhicin iyo markuu ku dhacay baa loo kala qaybiya. Ibnu Lahiica marka xadiis kastoo Cabdullahi ibnu Lahiica uu ku jiraa daciif maahee, waxaa la eegayaa ruwaadda ka warisaa la eegayaayo. Nimanka cabaadilada la yidhaahdo hadday ka wariyaan, afar Cabdullaahi hadday ka wariyaan iyo Qutayba ibnu Saciid iyo ragga, xadiiskiisa waa la taxsiiniya ama waa la saxiixiya. Hadda waxaa yani Cabdullaahi ibnu Wahab baa ka warinaya, Cabdullaahi ibnu Wahab yani Almisri Alqurashi, Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, Cabdullahi ibnu Yasiid Almuqri iyo Cabdullahi ibnu Lmubaarak. Afartaasi cabaadilada la yidhaah. Cabaadilada markaa Cabdullahi ibnu Cabaas iyo raggaa hadda uma jeedne, raggan sanadkan u jeedno. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Mihraan Alraasiyu, Moxamed ibnu Mihraan Alraasi, Abu Jacfar Alraasi, siqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim qaala xadasanaa Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci, can Abinajaashiyi. Abinajaashi waxaa laga wariyey waa Cadaa ibnu Suhayb, Cadaa ibnu Suhayb Alansaari baa la yidhaha magaciisa, mawla Raafic ibnu Khadiij. Qaala wuxuu yihi: samictu Raafic ibna Khadiijin baan maqlay yaquulu isagoo le: kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada alcasra, casarkaanu tukanayna, maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, anagoo Nebi Maxamed la jirna. Suma tunxaru, waxaa la gowracayay, aljasuuru, neefkii geel ahaa baa la gowracayay. Fatuqsamu, waa la qaybinayey, 10 qisamin, 10 qaybood baa loo qaybinayay. Suma dabeedna tudbaqu, waa la karinayey. Fa na'kulu, waanu cunaynay, laxman, hilib baanu cunaynay, nadiijan, mid bislaaday xaalu yahay hilibkaasi, qabla maqiibi shamsi, qoraxdu intaanay qastoomin ka hor. Intuba waxay faa'iideynayaan salaada casar waqti hore in la gelayo, la tukanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus wa Shucayb ibnu Isxaaq Adimishqi qaala waxay yidhahan: xadasana Alawsaaciyu bihada alisnaadi, yani sanadkan isaga ah oo Maxamed ibnu Mihraan can Alawsaaciyi, sanad riwaayo wixii ciddii ka dambeysay markaa Awsaaci ka dambeysayoo yani markaa haddii biwaasitati Waliid. Hayra anahu laakiinse qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu nanxaru kuwa gowraca aljasuura, neefkii geelaha baanu gowracaynay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga, bacda alcasri, salaada casar ka gadaal. Walam yaqul, maanu odhan, yani farqiga udhexeeya, walam yaqul, maanu odhan, kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada. Yaan odhan Isxaaq ibnu Ibraahim isagu maanu odhan kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukadaa macahu la jirkiisa, laakiin wuxuu yidhi isticmaalay ereyga ah bacda alcasri. Labaduna waa isku macne, ereyada la kala isticmaalay unbuu tilmaamaya. Kunaa waxaanu ahay bacda alcasri, yani mar kunaa waxaanu ahay nanxaru kuwa gowraca aljasuura, neef geelaan gowracinay, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam bacda alcasri, salaada casar ka gadaal. Walam yaqul, maanu odhan, kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada macahu la jirkiisa kuwa tukadaanu ahayn maanu odhan. Ayb, bi hada lisnaad meeshuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Camr, yani markaa Awsaaci ciddii ka dambeysay buu u jeedaayo, Abinajaashi iyo Raafic ibnu Khadiij iyo yani kuwii la midka ah buu u jeedaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu na waafajiyo, cilmigeennana Alle subxaana wa tacaala caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo cibaadadeenna iyo caqiidadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wasakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.